Kadib hanjabaadii cuslayd ee ka soo baxday mucaaradka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saartay amaro culculus, kuwaasi oo saraakiisha hubka ku dhexaysta magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ah loogu sheegayo in aysan jiri doonin hal qof oo AK-47 ayaa ugu yaray ku dhex haysan kara magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maanta shir jaraa'id oo culus qabtay. Hadalkiisa inta ugu muhiimsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo fariinta uu diray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa natiijo ah oo ka soo baxay kulan aad u culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka. Kulankaas oo sidoo kale ahaa kulan xasaasi ah oo aan loo kala kicin, sidoo kalena wakhti badan qaatay, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu daarnaa iyo natiijada ka soo baxday. Inta barnaamijka uu socdo, saaxiibkii Bashiir Cali Shire ayaa barnaamijka igala qayb galaya, saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad ayaan idila socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan idinkaga mahad celinayaa inaan gaarnay 230,000 oo aan u ordaynay. Waddadii 300,000 ayay nagu sii socodsiinaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan kadibna waxaan rajaynayaa ugu yaraan inaan 35,000 aan gaarno. Marka subscribe waa muhiim. Qof kasta oo aan horay subscribe u saarin channelkayga, waxaan si xushmad ku jirta uga codsanaya inuu kusoo biiro. Walaalkaa oo 300,000 u socdo garabkiisa soo istaag. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa si uu meel dheer u gaaro inaad like-ta aad ku wada qurxisaan dhammaantiin. Share-tu waa muhiim. Faalladana dhinaca aragtidaada go'aanka ka soo baxay booliiska Soomaaliya oo aan idinla wadaagi doono, ha iga tegina, ila joogo, oo aan idinla wadaagi doono, iyo hanjabaadii dhowaan ka soo baxday mucaaradka, maxay fariin ah oo ay diraysaa? Fikirkaaga dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Bashiir, soo dhawow. Sida hordhaca barnaamijka daawadayaasha aynu kala wadaagnay, waxaynu ogeyn dhowaan xubnaha mucaaradka, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan hadlay, inuu aad hadalkiisa looga dareemi karay amaba uu yidhi kelmaddan oo ahayd mid aad iyo aad dadka usoo jiidatay.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha.
Oo uu ula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waqtigii loogu talagalay doorashada daqiiqad kuma darsan karo, waxba kuma darsan karo, mana awoodo. Haddaba maalmo kadib maanta haddana waxaa soo baxday war kulul oo booliiska Soomaaliya ka soo baxay oo isna lagu dhex leeyahay waa kan.
Qorshayaasha deggan ee ka degan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn.
Sida aynu aragnay Bashiir, labada hadalba yacni miisaankoodu waa culus yahay, iyadoo weliba hadalka booliiska Soomaaliya maanta ka soo baxay uu muujinayo in aysan jiri doonin qof magaalada Muqdisho hub ku dhexaysan doono, oo magaalada ay keliya rajada ay booliisku qabaan ah ay noqon doonto in nin booliis ah oo bud iyo bistoolo wata iyo nin yacni dhar cad ah oo nabad sugidda ka tirsan bis magaalka ay hub ku haysan doonaan, oo qof kale oo hub awood leh aan haysan karin uusan jirin. Haddaba arrintan fariin noocee ay diraysaa, suurtagalnimadeeda? Sidoo kale dadka magaalada Muqdisho arrintaa go'aankan maxay ka yidhaahdeen? Ma soo dhoweeyeen? Culayska oo xubnaha mucaaradka ku yahay, arrimahaas oo dhan aan ka hadlaynaa. Bal ka waran saameynta arrintan ay yeelan karto iyo go'aanka culus ee ka soo baxay booliiska Soomaaliya? Ma wuxuu iska noqon doonaa wax uun hadala mise waa dhaqangeli doonaa oo amarkan mid culus ayuu noqon karaa?
Waa mahadsantaha Daacadow. Sida aad sheegtay, wax u muuqda in looga jawaabayo hanjabaadii ay sii daayeen mucaaradka maalintii ama maalin ka hor ayaa ka soo baxay maanta dowladda. Hadalkii mucaaradku wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yiri Xasan Sheekh wuxuu isku moodaa nin tabar leh, laakiin waa nin liita. Si wuxuu yacni u hadlay Xasan Sheekh, macnaha waxa awooda inuusan gacanta ku hayn uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur muujiyey. Marka wax u muuqda in arrintaas ay jawaab u tahay ayaa durba soo baxay. Dhowaan waxaan sii daynay in mucaarad ay abaabulayaan yacni ciidan iyo qorshayaal ka dhana Villa Soomaaliya iyo qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxa cusub waxay yihiin maanta laba shir oo waaweynaa dhacay. Midna waxaa ka soo baxa lama oga, laakiin guux weynaa jira. Midse waxaa ka soo baxay waxyaabo u muuqda inay jawaab u yihiin hanjabaadii mucaaradka. Ciidamada ama mas-uuliyiinta amniga u qaabishan dowladda Soomaaliya, si qaasa booliiska iyo arrimahaasaa maanta shiray.
Shirkaasna waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn oo u muuqda mid hubka dhig waa loogu sameynayo ama hubka dhigis lagula sameynayo mucaaradka. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka, hadlay, wuxuuna yiri ama uu sheegay in ka bilaabato birito cid magaalada Muqdisho hub ku dhex qaadan karta aysan jirin, isagoo sheegay in keliya loo ogolaa doono in magaalada ay hub ku dhex wataan ciidamada dharcad ah ee bistooladaha wata, booliiska oo budad wata iyo sidoo kale saraakiisha oo ilaalo kooban loo reebi doono. Xitaa wuxuu sheegay in iyagu ay iska bilaabi doonaan, taasi oo ka dhigan in mucaaradkii hubka badan watay ee guryahooda ciidamada badan istaafka joogeen hubka laga gurbi doono. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, sidee ku suuro geli kartaa in dowladdu guriga Shariif Sheekh Axmed tagto ee hubka ka soo aruuriso, in kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagto ee ka soo aruuriso, ee guriga Muuse Suudi tagto ee ka soo aruuriso? Dowladdu sidee ku awoodi doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin sida muuqata, dowladda Soomaaliya waxay hadda qaadaysaa tillaabo u muuqata inay ka hortag u tahay abaabullo ay samayn karaan mucaaradka iyo guux weyn oo magaalada ka jira oo ah in Badbaado Qaran laba ay suuragal tahay in la sameeyo, iyadoo xubno mucaarada islamarkaana ragga awoodda ku leh magaalada ee ciidanka iyo hubka haysta ay arrintaasi abaabulayaan. Marka dowladdii sheegtay arrin amarkaas kulul sii daysayay, sidee ay uga dhabay doontaa sii dayntooda? Mucaaradka sidee ugu suuro geli kartaa inay hubka ka aruuriyaan? Qodobka labaad wuxuu yahay, wayba dhacdaba mucaaradkii way aqbaleen inay hubka dhigaan. Magaalada waxaan ognahay amni daraa ka dhacda, dadaa la isaga dilaa, Shabaabaa waxay iska soo weeraraan kantaroolada magaalada. Daarusalaama ugu dambeysay oo meeshaan dhow. Ha haddii mucaaradkii hubkii laga aruuriyey ee la isweeraray, mas-uuliyadda qaadayo dowladdu qorshe ma u haysaa? Hadhowse wixii yimaado mas-uuliyadda, wixii dhaco iyada maa mas-uuliyad? Labadaasaa la isweydiinaya: mucaaradka hubka ma ka aruuri kartaa iyo wixii dhaca mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa, ma loo hayaa? Labadaasaa laga sugayaa dowladda jawaabteeda. Marka dhinaca kale, kulanka kale ee dhacay een xogtiisa lahayn wuxuu yahay, Villa Soomaaliya maanta waxaa shir xasaasiya ku yeeshay taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe iyo xubno kasoo jeeda beesha Xawaadle oo gobolka Hiiraan ka yimid. Qodob looga hadlay shirkan waa xogtiisa waa lasii ogyahay oo waa waanwaantii ka socotay Hiiraan iyo in ciidamadii dowladda lagu wareejiyey amniga Beledweyne. Taasu waa taa. Iyo sidoo kale rag Hiiraan State mas-uuliyiin u ahaayo Etoobiya u baxsaday, Feerfeer iyo aagaas joogay, oo dib xeyndaabka dowladnimada loogu soo celiyay lana saamaxay, madaxweynahana loo geeyhay. Laakiin qodob kale waxaa jira ah arrimaha amniga caasimadda iyo sidii taliya Sambaloolshe iyo Odowaa ugu diyaar garoobi lahaayeen sidii dowladda ay ugu difaaci lahaayeen inay doorasho qof iyo coda dalkan ka qabato, iyadoo oo fulinayso qorshaha Villa Soomaaliya. Marka shirkaas go-aan ka soo baxay oo lasii daaya ma jiro, laakiin kan Macalin Mahdi uu agaasimayay ama uu isagu yacni shirka jaraa'id qabtay, qodobada ka soo baxay waa la arkay, waana hubka dhigis lagu sameynayo guud ahaan cid kastoo magaalada hub ku haysato.
Waayahay Bashiir, aada u mahadsantaha. Waxaan rabaa bal daawadayaal shirkii jaraa'id ee kasoo baxay booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankii shirkii jaraa'id kasoo baxayba inaad nala daawataan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo waqtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanay caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurtogelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee milatariga, booliisa militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan sida sannadyadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola luglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhowaala xoogahay soo yara la laabanayay dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu kontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay, caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay-adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrannahan idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sanoo lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso insha Allahu tacaalaa. Halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan, in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey, ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay-adaha ammaanka ka mid a inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyey. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino intii nagu filanoo waaye aragnimo ana oo aan leenahay oo halkaanba waxaan ku soo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta, in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeya aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Gabagabadii mar kale waxaa mahadsan Alla subxaana wa tacaala. Shacabka caasimaddana waxaan leenahay nagu garab siiyo qorshayaasha amni oo aan rabno inaan dalkan iyo dadkanba Soomaaliyeedba in lagu samata bixiyo, dalkaana looga gudbo maraaxladii hore loogu jiri jiray. Dadkana perceptionka qaldan ee qoraga keliya aaminsanna inay iska saaraan in laga tegey. Qoragu amniga ma ilaalisha, amniga waxaa ilaalisha shacabka.
Kulamaa ay shacabka Soomaaliyeed ilaalin ay aqbalaan say noola shaqaynayeen oo kale inay noola shaqeeyaanna, waa kulamaa Xamar ay ka ammaan badato Rooma iyo Nairobi iyo Addis Ababa, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa guulaysta.
Waa hagaag, daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Markaan waa adiga dhankaaga, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi